Cabdisiciid Muuse Cali, wasiirkii arrimaha dibadda, oo sheegay in Roble habeen walba uu ku qaruur jiray madaxweyne Farmaajo, wuxuu fashiliyey war la yaab leh oo dhex maray labadooda intii uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo Roble, oo uu sheegay in markabkii dhuxusha sida ee lagu qabtay Cumaan oo isagu gacantiisa ku raray. Sheegaraya warbixintan la yaaba kale oo uu bannaanka keenay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda aan idinkula wadaagi doono xogaha muhiimka ah. Qaybta faallada nagula wadaag aragtidiina waa hagaan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble uu habeen walba ku qarwi jiray madaxweynihii hore ee Farmaajo. Waxa uu sheegay mar walba oo labadoodu kulmaan, hadal walba oo aan ku dhaho wuxuu ugu dhihi jiray, "Ma Farmaajo ayaa kusoo yidhi? Ma Farmaajo ayaa kuu sheegay?" Isagoo oo sheegay in habeenkiina uu ku qarwi jiray madaxweyne Farmaajo. Sababta ayuu ku sheegay inay ahayd cabsi iyo welwel xoogan uu ka qabay awooddii madaxweyne Farmaajo uu lahaa iyo kartidii iyo awooddii uu lahaa, iyadoo Roble intii uu xilka ra-iisul wasaarenimada hayay ay kiilooyin ka daateen, sida uu sheegay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in Roble uu ahaa nacas iyo qof liita oo aan mudnayn in la sheekaysto, kadib markii wax laga weydiiyey sababtii uu uga jawaabi waayay eedeyntii loo jeediyay ee ahayd in markab dhuxul sida oo lagu qabtay waddanka Cumaan oo wasiirku ku lug lahaa, isagoo sheegay, "Haddii aad xagataan doofaar ama hala legdimin doofaar, sababtoo ah dhiiqada ayuu jecel yahay, sidaas ayaan u aamusay," isagoo ula jeeday in Roble uu doofaar waxba dhaamin, sababtoo ah haddii ay jawaab uu ka bixi lahaa hadalkaasi ay firfirdhadka iyo wasaqdii soo gaari lahayd. Arrintaasi oo noqotay mid la yaab ku noqday shacabka Soomaaliyeed iyo gantaalkii ugu cusle ee abida lagu soo rido. Markaasi Roble oo noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, islamarkaana wasiirkan uu ka soo shaqeeyey golihii wasaarada ay qeybta ka ahaa. Cabdisiciid Muuse Cali oo intaan wasiirka loo magacaabin soo qabtay xilal kala duwan ayaa soo noqday agaasimaha madaxtooyada iyo markaasi la taliyaha amniga qaranka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda intii uu joogay ahayd xilligii ay uga shaqada badneed, xilligaasi oo doorashooyin lagu jiray, xaaladda dalkuna ay ahayd mid aada u cakiran oo dadka Soomaaliyeed ay markaasi dhegta u wada taagayeen dhibaatooyin dhici kara iyo doorashooyinka halka ay ku dambeyn doonaan. Laakiin Cabdisiciid Muuse ayaa sheegay in arrintaasi aysan waxba iyaga u ahayn oo uu u aaminsanaa in aysanba markaasi quseynin howsha doorashadu, laakiin arrimaha dibadda oo wax badan ka qabtay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay intii uu ahaa la taliyaha amniga qaranka shaqooyinka uu qabtay, isaga oo sheegay in intii la taliyaha amniga qaranka uu ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqadii ugu weyneed ee uu qabtay ee ay ahayd in ay AMISOM markaasi si toos oo aqoonsatay ciidanka Soomaaliya ay leeyihiin awood qaran iyo markaasi awood, isaga oo sheegay inay ka shaqeynayeen sidii amniga qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ula wareegi lahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in magdhow la siiyey boqolaal ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka soo gaartay ururka Al-Shabaab xilligii ay markaasi ka dagaalamayeen gudaha dalka. Sidoo kale taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisiciid Muuse Cali Koor ayaa intaasi ku daray in ay hay-adaha uu ka shaqeynaya ay ahaayeen kuwa ugu awoodda badnaa, isagoo madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu ahaa nin si weyn u yaqaanay siyaasadda qaranka, wax badanna ka soo qabtay howlihii dimuqraadiyadda iyo la wareegidda ammaanka guud ee dalka iyo sidii ay shacabka Soomaaliyeed ugu noolaan lahaayeen xorriyad iyo nabadgelyo, isagoo ku tilmaamay dowladda hadda joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin dad aan waxba ahayn oo markaasi.
Dalka Soomaaliyeed gacanta u wadagelinaya cadaawaha, isaga oo soo hadal qaaday in dowladda madaxweyne Farmaajo ay ahayd dowladda keliya ee dalkan ka badbaadiday khataro. Sheegaray xogaan qaybta fadlan weli wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.